Tan iyo markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amray bilowga howlgalka militari ka dhanka Iiraan, Bariga Dhexe wuxuu galay weji cusub oo loolan ah. Trump ayaa go'aansaday inuu xoog dib ugu soo qaabeeyo khariirada awoodda ee gobolka, isagoo beegsanaya Iiraan iyo xulafadeeda. Ha yeeshee, su-aasha taagan ayaa ah: muxuu u dhici la'yahay warka ugu muhiimsan ee dunidu ay ka warsigayso ee ah in lagu dhawaaqo dhammaadka dagaalkan? Trump iyo kooxdiisa la taliyayaasha ah uma arkaan dagaalkan mid hadda dhashay, balse waxay u arkaan gunaanudkii tartanka awoodda ee u dhexeeya Washington iyo Tehran tan iyo kacaankii Islaamiga ahaa ee 1979-kii. Trump wuxuu marar badan xasuusiyey codbixiyaasha Maraykanka ah taariikhda madow ee ka dhexeysa labada dal, laga soo bilaabo dhibaatadii lahaystayaashii safaaradda Maraykanka ee Tehraan oo 444 maalmood la haystay, ilaa weeraradii Bayruut iyo Ciraaq ee lagu laayay boqolaal askari oo Maraykan ah. Caqabada ugu weyn ee hortaagan in xabajoojin la gaaro waa marinka Hormus. Khubarada militariga iyo dhaqaalaha ayaa isku raacsan in Trump uusan aqbali karin inuu dagaalka joojiyo isagoo gacanta Iiraan ka bixin kontaroolka marinkaasi. Haddii Iiraan ay xukunto ganacsiga caalamiga ah, waxay taasi u muuqan doontaa bahdi loo geystay Washington. Guul kasta oo Iiraan gaarto waxay ku dhiirageli doontaa quwadaha kale ee caalamka inay Maraykanka ku cadaadiyaan fagaarayaasha kale ee istaraatiijiga ah. Qorshaha Trump wuxuu ahaa inuu Iiraan ka dhex dhasho hogaamiye diyaar u ah inuu la shaqeeyo Maraykanka, laakiin kadib markii lagu dilay Cali Khamenei weerarkii koowaad ee duulaanka, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa si buuxda ula wareegay talada dalka, iyagoo muujiyey mowqif ka adag kii hore. Tehraan hadda waxay isticmaalaysaa kaararka ay gacanta ku hayso, iyadoo miiska wadahadalka soo dhigtay shuruudo lala yaabay oo ay ka mid yihiin in Maraykanku uu bixiyo magdhowga dagaalka, in laga saaro gebi ahaanba ciidanka Maraykanka dalalka Khaliijka, iyo in maraakiibta caalamiga ah ay Iiraan siiyaan canshuur haddii ay marayaan marinka Hormus. Diidmada Iiraan ee ah inay dib u gurato waxay Trump ku riixaysaa in jidka keliya ee u furan inuu yahay inuu amar ku bixiyo weerar dhulka ah. Warbixinadu waxay sheegayaan in Pentagonka Maraykanka uu hadda dhisayo ciidan lixaad leh oo diyaar u ah inay qabsadaan goobaha muhiimka ah sida jasiiradaha Kharaj, Kish iyo Qishmi iyo xitaa xarunta weyn ee Bandar Cabaas. Haddii Trump uu soo afjaro dagaalka isagoon Iiraan si buuxda u wiiqin, waxay taasi dhaawac weyn u geysan doontaa sumcaddiisa hogaamineed, waxaana loo arki doonaa inuu galay dagaal uusan ku talagelin dhibaatadiisa. Sidaa darteed, Epic Fury ma ahan oo keliya howlgal military, balse waa imtixaankii ugu weynaa ee mustaqbalka siyaasadeed ee Donald Trump.